Madaxweynow, hoobiyahan tiiri oo jooji. Madaxweynow, cagaf cagaftan baakin. Madaxweynow, sharciga dalka usoo laabo. Waa kuula xisaabtamaynaa nidaamkaas, ma kaa yeelayno. Madaxweynaha Sheekhu, haddaad tan ku fakato oo intaad dhulkii hantidii ummadda barakicisay oo danta dhulkii danta guud iibsatay oo mas-uuliyiintii kaa horreeyey weerartay oo dastuurkii ummaddan waxay heshiis ku leed ku tumatay, haddaad taa ku fakato oo ay caadi kuu noqoto, ummaddan mustaqbalkoodii yaa madmadow ku jira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeedow, waxaa ogtihiin madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, maalmihii ugu dambeeyey, asbuucyadii ugu dambeeyey, inuu waday nidaam dalka halis oo ugu jiro inuu ku burburo, oo uu sameynayo weerar joogto ah oo mas-uuliyiintii ka horreysay ixtiraaman dalkan iyo dadkan wax u soo qabtay, haddana u jooga inay weli u adeegaan bulshadii, uu weerar ku yahay oo maalinba dhan uga imaanayo, oo maalinba dhinac ka soo weerarayo, oo maalinba mid oo dul tegayo. Sidoo kalena uu ka hor iyo kadibba isla maanta uu caadaystay oo joogteeyey dhulboobka iyo baabi'inta hantida guud, danta guud. Madaxweynihii muddaxileedkiisuu dhammaaday dhaqankaasuu caadaystay. Dalkaana waxaa lala dadka Soomaaliyeed rajo badan yaa dalkan dadka Soomaaliyeed uga jirta. Madaxweynuhu, dhalinyaro haddaan nahay, dalkan waa ku dhalanay, waa ku barbaarnay, waana u barbaarnay, waxaan ku barannay isaga ayaana wax u baranay si aan u anfacno ummadda Soomaaliyeed. Raja aan leenahay, mustaqbal ifa ayaa noo muuqda. Madaxweynihina hoobiye ayuu mustaqbalkeena iridda kala taagan yahay oo inuu burburiyo diyaar u yahay oo ay ka go-an tahay inuu dib noo celiyo. Dadka Soomaaliyeedu, Madaxweyne Xasan Sheekh 2022 15-kii May aa la doortay. Muddaxileedkiisuna wuxuu ku egyahay oo dastuurkii uu ku dhaartay oo hadda inuu burburiyo uu rabo, wuxuu ku egyahay waqtigiisu oo ku ekaa 2026 15-kii May. Maanta 22 maalin ayuu Villa Soomaaliya wuxuu ku joogaa hoobiye iyo qoray afkiis, sharci darro, oo maalinba uu mas-uul ka horreeyay weerara. Ha ku taageerina dadka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheekh dulmigaas, ha ku garab siinina awood sheegashada, ha ku garab siinina sharciga uu garab maraa. Meel fiicanaa wax noo marayaan, rajaan leenahay. Dhalinyarada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ba hadda waxay dareemayaan nafiska iyo isbeddelka dalku uu aadayo. Madaxweynihii laba mar dalkan markii labaad hogaaminayo oo muddaxileedkiisii markii labaad dhammaaday, PhD wata, maanta waxaa laba caado samaysta oo la yaab leh. Sharciga dalkanu ku tuntay barakicin oo dhan dhulkii hantida guud oo dadkii uu boobayo iyo hoobiye, yaani khibradiisii iyo aqoontiisii la rabo inuu bulshadan uga faa'iideeyo oo ku bedelay. Madaxweyne, waddadaas ka soo laabo. Mustaqbalaan leenahay, dhalinyarada dalkaan nahay, rajaa dalkaan nooga jirta, waa jecelnahay inaan ku noolaanaan rabnaa, inaan ka tahriibno ma rabno. Dhalinyarada qaaraa badaha ku le-anaya, qaaraa magafayaal haystaan, qaaraa hadda aad ku niya jebinaysaa dhee hoobiyaha aasato. Madaxweynow, hoobiyahan tiiri oo jooji. Madaxweynow, cagaf cagaftan baakin. Madaxweynow, sharciga dalka usoo laabo. Dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dhammaan qof kastoo rajo dalkan uga jirto, madaxweynuhu rajadiisii ayaad hoobiye iridda kala taaganta. Madaxweynuhu, cagaf ayaa hantidii ummaddan oo lagugu wareejiyey oo madaxweynihii kaa horreeyey oo iyadoo nabad qabta kugu wareejiyey yaa maanta cagaf gelisay oo aan dalka usoo laaban oo jeebkaada ku socoto.
Waa kuula xisaabtamaynaa nidaamkaas, ma kaa yeelayno. Madaxweynaha Sheekhu, haddaad tan ku fakato oo intaad dhulkii hantidii ummadda barakicisay oo danta dhulkii danta guud iibsatay oo mas-uuliyiintii kaa horreeyey weerartay oo dastuurkii ummaddan waxay heshiis ku leed ku tumatay, haddaad taa ku fakato oo ay caadi kuu noqoto, ummaddan mustaqbalkoodii yaa madmadow ku jira. Waa intaa lagula xisaabtama, madaxweynuhu. Waa inaad sheegtaa meesha aa hantidii danta guud geysay oo bulshada aa u caddaysaa. Waa inaad hoobiyaha iyo aad rabto inaad madaxtooyada ku joogto ah ka soo laabataa. Wax kasta oo maanta Villa Soomaaliya aa ku dhex isticmaalayso xoolaha hantida oo aan sharciyad aad u haysan. Koobka shaaha Villa Soomaaliya aad ku dhex cabi waa koob shaaha oo aadan sharciyad u haysan oo ummaddu aysan kuu ogolayn oo aad kaxadaysid waay. Madaxweynu, laba maraa dalkan soo hogaamisay, aqoon heerkii ugu sarreeyay aad gaartay, mustaqbalkeennii iyo rajadeennii iyo dadilihii aan lahayn aad hoobiye iridda kala taaganta. Madaxweyne, ka laabo, jooji ciidamadan aad kula gaaf wareegayso. Madaxdii kaa horreysay shala waa ku ixtiraameen, adaa shala qoral ordaay, maantana adaa lagaa celilaya. Madaxweyne, ka laabo waddadaas, waddadaas ka soo laabo, dadka Soomaaliya soo dhex fadhiiso, sharciyadda usoo laabo. In inta lagaa celi waayo oo dadkii Soomaalida oo dhan hadalkoodii maqli weyso oo hoobiye madaxweyne Sheekh Shariif Khayre aad, ra-iisul wasaare Khayre aad dul istaagto, adoo aqligaada kaa celi waayo oo khibradaadi kaa celi weyse oo aqoontaadii kaa celi weyse oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan kaa celi waayeen, shisheeye inta kula soo hadlo uu hubka dhulka dhig inta ku yidhaa hubka dhulka dhigto, waxay daliil u tahay, madaxweynow, in ummaddan iyo waxay heshiiska ku tahay aadan ixtiraamayn. Waddadaas kaa yeeli mayno. Dhalinyadii dalkaan nahay, rajaa dalkaa nooga jirta, waddadaas kasoo laabo. Asalaamu calaykum.